Yeeshana dee in Cabdixaashi buu ahaa keenay. Meel walba oo Dhulbahanta uu saami ku yeeshana wiil qayaada ama bahanugaalada keena. Goortaan dhex keenana halkaasaanu ka istaagnaa. Haddii cidi kursigaasi leedahay annagaa iskale, annagaa odhan lahay annagaa iskale, laakiin ma annagu waxaa ma naqaano, halkaasaanu ka istaagnaa, Dhulbahantaanu ka dhex baxnaa. Ilmaada reyaalow, runta ha ka wada hadalno. Jifo gaara kursigaasi male oo magaca Dhulbahantu ku yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama dalka galay doorasho oo soo dhadhowaatay, kursiga gabagabada Xasan Sheekh Maxamuud la marayo, ree saamiyaashii kusoo aaday ree waqooyi bari Soomaaliya iyo meesha Dhulbahantaba, kuraastii ayaa madaxa la iskula jiraa. Qof kastana wuxuu kasii fikiraa waa aqalka sare yaa idii aadayo, baarlamaanka yaa geysanaysaan, wasiirada yaa xaqu leh, kuraas yaa soo dhiciye. Marka kooxda Firdhiye iyo taageerayaashiisa waxay aada ugu dadaalayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo rabe ay u yeelaan, ay ku taageeraan. Xasanna wuxuu jecel yahay badanaa wuxuu soo saarayo dadka uu arko siyaasiyiinta ee nafsadooda keliya ka fekero, ana qadiyad lahayn in loo soo saaro, sida Xamse oo kale oo dhahay nacam nacam, kursi waa ku janno tagaa. Waa ninkii kasoo qaatay dalka Sweden dhaqaalo fara badan si masaakiin badan oo Soomaaliya ay tahriib ku gashay loo soo celiyo. Ninkaasaa iskaa dhigaa marka wadaad. Marka reer waqooyi bari Soomaaliyana arrintooda waa arrin aada u fudud.
Ninkii ugu horreeyay halkaa fadhiista nin qayaadu ahaa. Meel walba oo Dhulbahanta saami qaybsigu ku yeeshana nin bahanugaalada unbaa keenaa ama Cabdigaraada. Haddii Faaraxu aa laba jeer kursigaa noqoteen, dee Maxamuudna laba jeer buu noqday inaad, laakiin ninkii ugu horreeyay halkaa yimaada dee in Cabdixaashi buu ahaa.
Kursiga waa ka yidhaahdeen.
Ii kaadi ama ha yaraado.
Kursiga Ifaasi waa kii waa kee?
Kursiga Wasiirkaan ka hadlaynaa ad ka hadla muhiimad waa taas. Muudgal, sayidow.
Kan wasiirka hadda uu ku fadhiya Bidhaan baad ka hadlaysaa miya?
Ha.
Haw ka keenay kursiga?
Inaad ii kaadi, isagoo ahaa ninkii ugu horreeyey, ii kaadi.
Waa ninkii ugu horreeyey wasiir si noo soo qaadaa.
Inaad federaal baan ka hadlaynaa, kumeel gaar ka hadli mayno.
Soomaaliya ugu horreeyay intaa noo kala saaro.
Kumeel gaar ka hadli mayno, kumeel gaar ka hadli mayno. Muud gala. Federaalka dowladda hadda taagan baan ka hadlaynaa ee federaalka ah. Xilligaan ka hadlay anigu waa federaal, kumeel gaar kama hadlayo. Na labada sano fadhiyaba kumeel gaarka lama xisaabiye. Xilligii uu yimid ina Cabdixaashi waxay ahayd xilligii Farmaajo. Dowladdan waxay ahayd inaa dowladda waxa weeye federaal, kumeel gaar waa laga soo tegey.
Damcaawiyo, xilligii Xasan Sheekh baa kumeel gaarka ka baxday, Farmaajo waa laga horreeyey.
Maya, inaad ii kaadi, ii kaadi.
Xasan Sheekh teeramkii hore 2012-kii baa laga
Bointigaan u socda wuxuu yahay, war kursigani ma kursi jifaa mise waa kursi Dhulbahanta ka dhexeeya? Xaad Faaraxi Maxamuud isku xagaaganaysaan, kursiga Dhulbahanta ka dhexeeya. Maxamuud Garana laba jeer buu soo maray, Faaraxan laba jeer buu soo maray, saddex jeer buu ka dhigay haddaan rabto Faarax. Bahanugaalna mar bay soo marta. Meeshana aqoon iyo cilmi baa lagu tagaa, jifo iyo reer laguma tago.
Marka waxaa leeyahay doorkan waa doorkii Bahanugaaleed mar labaad idinkaa.
Maya, oran maayo. War ninkii halkaa yimaadaan magac buu ku fadhiyaa, xaqna waa u leeyahy. Anu gaa khalad baan u arkaa in bahasha reer low jifa lagu riixo, cid gaara ay sheegato. Weliba special waxaan la hadlayay qolyihii Faarax Garaad, wixii kaftan halkaa ay dhigay tobraaca. Haddii nimanka Maxamuud Garaad ee afar xildhibaan qaateen, Faarax Garaadna uu markii Jabuuti laga yimaado laba xildhibaan lahaa, dee markii dambe waad xildhibaankiisa saddexaad ugu hela. Saddex iyo saddex bay kala haysteen Bahanugaalada iyo Faarax Garaad. Inaad annagoo Bahanugaalada Faarax Maxamuud Garaad kuma haysano, haddaad waanu soo dhaweynana. Faaraxna hadduu yimaado waanu soo dhaweynaynaa. Waxa idinka idiin gaarkaa maxay tahay inaad saami qaybsigu?
Inaad Damcaawi way kaa khaldan tahay, runta ma kuu sheegaa anigu?
Inaad ii kaadi casiid.
Ee kelmadda inaad inta adaa hadalkaaga watee, runta ma kuu sheegaa? Been baad quruxinaysaa.
Waa ku dhegeysanaya anigu, dhegeysan.
Abti buu ku helay kursiga wiilka aad ka hadlaysaa. Ma kursi ka horreeyaad qabatay adigu?
Inaad mood gal.
Wasiira.
Mood gal.
Weligaas ma
Cali oo Garaad uga bax hawshan oo dhan meesha ka soo.
Mood, maxaad u gubaystay, Caliyow? Mood gal.
Dhammaan ma kursi ka horreeyaad aaday? Kursiga abti ku qaatay ee kaaga
Puntland hadda adigu waa madaxweyne ku-xigeenka noqonaysa.
marka qoralaadka lagaaga kiciyey baad xajisata haddaa kursi raadsan jirtay.
Inaad mood gal, maxaa la guban? Sultan kuu sheegay.
Waa joog.
Mood gal, maxaa la guban? Hadda waxaan ku leeyahay kursigaasi Faarax Garaad, adigoo Faarax Garaad ku leeyahay xaq uma lihi, cidna kama xigtid. Maanta kursigaa iskale.
Adaa ma geydid lagu yidhi sanad aan dhamaystiran.
Anigu kii kan, anigu hadda kan Puntland adigu aad u cararto kii ku keenay baan ahaa. Maxaad igaga jawaabi?
War Ducmaawi in adeer Puntland tahayna ka daa in Abshir Garaad baa ka turo yidhi waxaan weligaa.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Warniyo waxyaalaha noocaana social media raggiina waa la yaacaysaan. Xageed ku aragteen? Eg, waxyaabo waxaa jirta caqligu diidayo. Hadda bin ninka hadda Maxamuud wasiirka ah shifa waxaa la leeyahay annagaa iska lahayne, maxaa loo haystaa? Kursigaas suu ku tegey. Anigana waxaad leedahay ninka la yidhaha sida Cali oo ma geyda, haddana maadaa geeya. Waa su'aale. Magac Dhulba hadduu ninkaas halkaa ku joogaya aqoontiisa in adeer Jifana kuma tago, nin jeclaysina kuma tago. Waxyaabaha noocaana haddaan runta idiin sheegno ku niraa war Dhulbahanta kursigana ka dhexeeya, cid gaara ma sheegan karto, reer gaarana dhaxal ahaan uma qaadan karo. Waad gubanaysaan, xataa ma aaminaysaan cidda hadalkii baad annagaa maxaa annagaa gaar u ahayn, maxaa uga hadli? War anigu haddaan kuleeyahay magac Dhulbahante baa kursiga ninka halkaas uu ku fadhiyaa, waana ku taageersana, waana nin Dhulbahante igu matala. Haddaan anigu joogiyo, hadduu isagu joogiyo, haddaa adigu joogtan, waa iskuu kaymid, waa khaarij inaad wixii loo kala ka hadal, wixii loo kala sheego, laakiin wixii ummadda Soomaaliyeed inaad lagula dhex challenge lagula jiro, inaad tira anoo jifo ah baa kursigaa iska lahay, maxaa hebel loo geeyey? Anoo arrimaha noocaasa waxaan u aqaanaa arrimo ay tahay dadka in lagu kala fogeeyo, foosta ah oo rabo in la waxa weeye dadka ehelka ah ee halkaa maamulka wada samaystay in la dhex dhigo, jifo jifo loo kala qaado. Abti, magac Dhulbahantuu ninkaasi ku fadhiya, waana imatalaa, waana nin aqoon leh. Ha noola imanina inaad waxyaabahan daciifnimada ah iyo kala gurkan iyo jifooyinkan aad la yaacaysaan. Shalayba cid kale aad ogolaydeen inaad waxa weeye codadka siisaane, anigu in adeerkay wey isagaan siinaya codka, isagaana igu matala. Af Bahanugaaleed baana ku hadlaya, af Dhulbahantaana ku hadlaya, waana ka baxayniyo.
Waa ku salaam, waa ku
Burjaaxo ku soco, Burjaax waale.
Warhaadha, bal laba kalmadood siiya, anigan waa idinka dhacay.
Inaadana intaasa oranaya, waa ka baxayaade, waa ku siinanaa insha inaad war horta niyo.
Adeero, gabadhaasu saacad bay fadhidaa, waa kaa soo horreysay weliba oodhiya xero.
Way iga horreysay garaad, way ii yeeshay inaadeen intaasaa oranaya horta.
Udaa garaadka u daaye.
Horta niyo, mid aan fahano, aan ku noqono siyaasadii Carta. Siyaasadii Carta, Dhulbahanta sideed xildhibaan buu ka soo qaatay. Sideedda xildhibaan markii la qaadanayo, waraaqda hadda xaggan waan soo dhigi karaa, waanan kabarda furi karine. Cali Khaliif, Ilaahu kuu naxariiso, labadii way dhinteen. Cali Baashu iyo Cali Khaliif baa Dhulbahanta u saxeexay markii sideedda xildhibaan la qaadanayay. Cali Baashina waa dhintay, Cali Khaliifna waa dhintay. Ilaahu kuu naxariiso. Waxaan kuu sheegayaa, markii sideedda xildhibaan la qaadanayay
11 xildhibaan baynu soo qaadanay in adeere, shirkii Oldooreed baynu sideed xildhibaan kusoo qaadanay.
Inta laga baxo labadii dambe ilaa sideedba Cali Khaliif iyo Cali Baashi saxeexeene.
Waa Eldora weeye, waa Eldora.
Waa kuu waaye. Sideeddii xildhibaan waxaa soo baxday Cali Khaliif ra-iisul wasaara markaa madaxa loo gelinayay, labu markaa isagu isku saxeexay. Maxaa meeshaa ku baxay? Bahanugaaleedna waxaa la siiyey saddex, Faaraxna saddex baa la siiyey. Ra-iisul wasaare Cali Khaliif baa qaatay laba xildhibaanna wuu qaatay. Xeerkii xaggaa wuxuu noqday labadaa xildhibaan mar kasta waxaa tunka sii fuulaya, labadaa xildhibaan la fuulaya in ama ra-iisul wasaare ama wasiirku la fuulo. Wasiirka soo baxay oo Soomaaliya ka soo baxa ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo baxa inuu baadhigaa labadaa raaco. 2012-kii baa waxaa la keenay laba aqalka saraa. Faarax Maxamuud afar buu noqday, Faaraxna saddex buu noqday, Bahanugaaleedna saddex bay noqotay. Bahanugaaleed xaqii Faarax Garaad dheeli qaadanayay lugahay la gashay. Saddex iyo saddex baynu wada haysanaa. Ra-iisul wasaaraha yimaada iyo wasiirka yimaada waxba aanu ku leenaha bay noqotay. Aniga dad baa arkay heer hebel, heer hebel. Aniga waxaan malihi war reer hebel sidan ha yeelo, reer hebel sidan ha yeelo. Aniga waxaan ka hadlaa xukuumadda hadda joogta. Maalintaa la qaybinayay guddida, markii ninkii Xasan Ugaas, labadii Nuur Axmed, Cali Baashe, odaygii Hayaag laga reebo, shan bahara samaa iyo saddex Faarax Garaadaa fadhiyey. Haddana umay qaybin xaqdarrada tan hadeer oo kala socota ah. Waxbay soo qaybin tuurta wixii ma wada saaran. Waxaan hadda anu ka hadlaa war xukuumadda hadda joogta sidii maalintaa Cartay wax ninkii muddada daabkeeda hayay wax u qaybinayay si saxa dadku waxa uu qaybso, baadigiina ha eegto. Ilaa Soomaaliya waa 4.5. Soomaaliya waa 4.5. Maxamuud Garaa hadduu afar xildhibaan haysto, dee aqal xildhibaan ma soo wasiir ma soo geli karo. Baadi Dhulbaante xil buu dheeryahay, xilkaa uu Dhulbaante dheeryahay waa inaanu dadka u jiidhin oo Bahanugaalada saddex haysatay, Faarax Garaada saddex haysta, waa in xilkaas uu uga dambeeyaa. Horta dadku taa ha fahmeen. Haddiise uu uga dambeyn waayo, wixiis garabyaac noqoto, dee nin afar haystaa wasiirkiina
Inta aad sheegaysaa waa intii aanu caawa dhan kulahayn oo lagala quusaya. Ku soco, dadku iyagaaba xaqoodii iska ereeyoole. Maxamuud ha noo qaatee, udaa.
Dhegeys.
Waa kan Bahanugaalad wiil Docmaawi Bahanugaalad afkoodu ku hadlayaa, wuxuu leeyahay Maxamuud hay qaato. Nin weyn wuxuu ku hadlayaa afkii Faarax Garaad, wuxuu leeyahay Maxamuud hay qaato. Dee maxaynu inagu ku samaynaa dadka marka wara qaata?
Gala dagaalku ma fiime quuja ku indaa shalay markii Soconin maanta markay fiima soo orday, maxaad Faaraxo fiima idin indhaa haddaan idin sheegin.
War muudin adeero galbeed.
War bal ii waree Burjaax, bal qofkan ii kaadiya wareer Dabcaawiyow, su-aal baa ku weydiinaya.
Alla caytamaysaa meenaha.
Inaad balbuud gal.
Haddaan ku iraa fiime quuja ku indhaa, waad gubanaysaa dee.
Shalayba maxaad uga hadli
Inaad inaad qiimo waa gabadhayadii, waa gabadhayadii, waa
Iskaga xaraabsanaya anigu.
Docmaawi iyo caaqilka waa inaga xumaynana.
Wareedha muudgal. Muudgal.
Laba caaqil baa tiina inaga xumaynana.
Inaadan Maya, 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 inaadeer su-aal keliya weydiinaya, ma xumaynayo. Qofku inuu iska qiiroodo maaha, moogta. Fahima inaadeer hadday soo qortay kursigan waa in beelaha kale ee labada agaasime iyo wasiirku isma raacayaan, aragtideedana waa u xor. Dhulbahantinimo iyo midnimana, midnimadiisa iyo quruxdiisa inay raadiso oo ay tiraahdo waxa weeye warsi cadaalada wixii ha laga dhigo, ceeb maaha. Adiga marka waxaad halkan ku dhalooleysaa kursigani waa kursi dhex, kursiga gormaad qaadan jirtay, gormaad doono jirtay. Cabdiraxmaanka aada loo ordisaa aniga walaalkii weeye, isuga ay taqaanid baan umalanaya. Shalay markii uu doonayana inaadan cidda kursigan geysay waa la garanaya, waa la isla ogaa. Isaga aan sanad dhamaysanna inaadan uu ka degi dib ma ugu noqotay, ma doonato hore isaga ka hortiisa ma ka noqotay wasiir meesha ilaa caawinaad. Kursiga waa dhex, kursigee dhaxa kursigan inaadan wiilkaa maanta jooga haddii uu ka dego 10 ka dambeeya haddii la siiyana anagu dankiba lihin, laakiin kursi baa dhexa iyo reer baan u daynayaa iyo reer baan la jecelahay iyo midna inaad you don't have choice, adigu wax choice maba lihidba. Kii horena annaga runta kuu sheegana abti buu ku yimi.
Ha guban, waa kaa gubiya.
War Faarax Garaadaa dhashay.
Waa kaa gubiyaa, waa kaa gubiyaa soo.
Gabar baa dhashay walaale, ma garatay? Markii dambena wiilal Siyaad Maxamuud oo aan meesha waxyaalaha aan ka leexan oo carabka lo'doo kale leh waxba ka xishoon baa laad kaga jiiday. Marka annagii kula mudaaraada leeyahay war kursiga ninka Dhulbaanta maxaa loo dhaafiyey? Kii Puntland aad lahayd waa keenaynaa, wiilal lamid kula mida walaale saasoo kale kuu dhaafiyey oo ku-xigeen dhaafsaday, isagana laad kaaga rogay. Kuwii labadaba laadka kaaga rogay baad leefleefsaa leedahay waxbaan siiyey, waxba laguma siine. Mageyda adiga kuwa ku dhahaa taqaanaa ka ku leefleefee Faaraxan aad ka hadli saaraa inaadan intuu kusoo fadhiisiyo kursi waxa aad doonaysid buu kula raadiyaa. Nin Faarax Garaado meel aad fadhido hungureeyey inuu kaaga leexa maari weligaa wax kuu qabsaday ma jiro. Kallaadka kaaga jiida ku yidhahdo ma geydidna waad jecesha, waxaad leedahay isaga wuxuu deereeya, isaga wax la doonayaa. Marka inaadeer runtaad qof kuu sheegaad weyday. Nin Faarax Garaada haddaad sheegto oo adiga kursi wiil bahanugaaladii doonayo ama han leh oo kursi u socda intuu daba qabsaday, ama maamul goboleedada ha noqoto ama federaal ha noqoto, wiilka Garaad Faaraxee kursi adigu aad doonayso kaa hungureeya yiri ma geeya, waa kuma qofkii gahda kuu dhiftaa ka xishootaa. Marka inaa runta kuu sheegin.
Foodiga isku ilaalin.
Annana maanta waxaanu ku leenahay kursigani gurigii uu yaalla buu imaanayaa. Kursigan waxba ma aada keenin. Midda labaad, waa wasiirkii ugu horreeyey ee C a maaha oo B maaha, waa wax allaala wuxuu yahay maba jirtaba. Wasaarad aan shaqayn baad inaa shirayna lagu dhiibay. Wasaaradihii ka horreeyay fiiri, waxbarashada, arrimaha dibadda. Waryaa waxaa ku qoran wasaaradda arrimaha dibadda magaca waxaa ku qoran Maxamed Aadan Qeybaa ku qoran oo shalay laga taatirayay. Wasaarado eya baa laga soo qabtay walaal xamartaa ka hadlaysid. Adag kalluumaysi baad nooga soo qaaday aan meel loo dhoofin oo Bakaaraha lagu cunay.
Ma ka baxda?
Hana waarin inaad af Soomaaliga aan lagu baranay.
Moodgal, moodgal.
Ragga hadalka u daa.
Moodgal, miskiin baa tahay niyo istarxinaya. Aniga waxaad igu baroran aa adigu markayda ka kuleefleef ka cararta ka kee ku ulayaad ku cararta. War haddaan kuleeyahay inu gubeed miyi, inu gubeed tolkii maalinba reer ku dhega oo kursi iyo xildhibaan iyo wax yaroo caato liida hunguriga u ooya miyi. Miskiin baa tahay. Maxaad ka sheekeynaysaa haddana? Halkaasaad soo istaagaysaa, waxaad leedahay anigu inaan isaga ku qabsado waan ku saxanahay, adiguna inaad taageerto waad ku qaldan. Bal waxaad haddaan ku leeyahay inaad weligaa sida aad hadda u ooyeyso soori ugu ooyeyso, weligaa sida haddaad u ooyeysaan qofka cid ku xiga baad marada uga laalaada. Anigu halkaasaan taagana. Shalay marka adigu aad joogtayna waxaan ku lahaa keep going, kan maanta joogana keep going baan leeyahay. Inuu gubeed jilicsan oo daciifa oo cuqdad qaba oo tolkii maalinta uu xildhibaan ka waayo reere kale iska dhiibana miihi anugu sidaada. Aduu maalintaad xildhibaan weydo reere kale guryo kalaa tagtaa xaqaaqdaa, laakiin anigu ma xaqaaqay. Kan ina adeerkayaan hoos joogaa, isagaana wax la cunaa, isagaana jecelahay inuu ugu horeeyo dadka. Laakiin adu caawa haddaad xildhibaan weydo Garawaad tegaysaa ama Hargeysaa tegaysaa, ma laba ninoo siman baan aniga adigana. Markaad isku kay qarxinayso waad gubanaysaa deenaade, waxaad ka gubanaysaa markaan ku yidhaho ninkaas waa imatalaa, way ku dhibaysaa. Laandheero laandheero dhalay wey. Haddaan kule wuu imatalaa, muxuu igu matalaa? Sidaan anigu u matali kari uu ii matali karaa. Laba nin hadda adigu nin Faarax Garaada tahay, nin Cabdi Garaada. Runtaan kuu sheegaya, caawa haddaan meel soo wada istaagno waa laga yaabaa adiga $100 in lagugu gato, lagu yaa halka intaad soo istaagto habeen dambe aad ka cid kuu xiga aad waxa weeye midi u sidato. Laakiin anigu waxaan taaganahay han baan leeyahay inaad hankayguna waa magac.
Waxaan cad quureedna ma qaato. War haddaanu maamul samaysano, 3 bilood isagoon jirin baa Garowe iska xaadirsiiy. 3 bilood isagoon maamulkeeni jirin baad caawa Garowe dhex fadhidaa. Qof xanuunsan baa ta halkaasaad imaanaysa, waxaa leedahay maamulkii reer baa yeeshay, Maxamuud Garaad baa yeeshay baad leedahay. Majeerteenkana waad ogashay, Dhulbahantana waad ka carartay. Qofka in adeerka ah ee cid kuu xigana cadow baad u taqaanaa.
Inaad
Haddaad ogashay ninka Majeerteen inuu kuu taliyo, anigu waxaan ogolahay ninka Maxamuud Garaad inuu taliyo. Haddaba miskiin baa ta kale, aniga adiga waan kala han weyna. Ma geedid maxaa u taqaanaa? Keebaa daciif ah aan wax geyin? Ma ninka shisheeyaha gurigooda xaaqayaa daciif ah, mise ninka in adeerkii waxa weeye hadduu matalo iyo hadduusan matelinba garab taagan baa daciif ah? Adigu in wiilka Majeerteen kuu taliyaa jecesha, anna wiil Dhulbahantaan inuu in adeerkay ahaado oo aan garab istaagaan jecla, weliba u dhinto. Haddaad damiir leedahay, Garowa kasoo tago, tolkaa soo raac halkaa ka
Garaadina soo celi haddaba, ina soo celi, ina soo celi. Caaqil, adiguna ha ka daba tegin.
Waa daysid.
Ma caaqila ka daba tegin.
Waayo, horeyna wad.
Meeg ha ka dhigin, meeg ha ka dhigin. Horta waa idin salaamayaa, waa idinka booday, waa idinka tegayaa.
Caaqil, raalli ahaw.
Maya, hala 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 maaha
Raalli ahaw, labadiina siiyey kal raalli ahaada. Waxaynu u dhiibanaa gabadha inta badan inoo fadhiday.
I know.
Meega inaga daaya, odayaal baynu nahay, maqaawiir baynu nahay, hore inoo wada. Waa idin salaamay.
Ha, horta in yaro kaftanaan ku darsanayaa ee koonfurta caanaha waxaa lagu cabiraa dhalo. Marka waxaa la yidhahaa dhucey. Marka laba dhucey, laba dhucey iyo suubis Dhulbahante. Intaas waa kaftan, garaad ha xanaaqin ya. Horta waxaad ka hadlayseen wax qaybsiga dowladda federaalka ah.
Halkaa ma fahminayo, igu celi, maxaa tahay laba dhucay iyo
Laba dhucey iyo suubis. Marka bahanugaaleed waa suubiska Dhulbahante.
Waa
Hal ha u xanaaqina, hal ha u xanaaqina.
waa Qabyaalade, waa qabyaalada qaawane, waa caadiyahe.
Qabyaalad maaha, waa dhaqanka Faarax Garaada sidaa.
Wallaahi billahi watallahi.
Dee reerahan sheeganaya wax ma kala dhihi karaan, ka waran, waa kala raacaya. Ma sheegan karaan, dhexdiis ma taagi karaan, iyagu wax ma sheegan karaan, laakiin way kala raacayaan. Kala raacina inaad dhexda istaaga, waxaad ka hadlaysaan idinku doonaysaan dadka ma garanaysaay u sheegto hadla, laakiin ha kala raacina. Taasi waa taa waxaan ku leeyahay labada dhuceeye suubiska caanaha ah, inta suubiska ah. Taasi waa kaftan inaad raaxumaanina. Marka horta waxay ahayd waxqaybsiga dowladda federaalka, wasiirada sooma ka yimaada beeshan.
Soo qaba raar raar soo xoojiye.
Dee raano, giftiga soo gal, soo gal, soo gal giftiga. Waa u baahnay ninka nin xoojiye. Giftiga soo gal inaad kuma arkee.
Mili 100 waa iska filnahay, inoo wada kaftiganiyo.
Ha, masuubiska inoo soo kordhinaysa, dhib ma lehe. Marka waxa weeyaan wasiir Bidhaan ma cusba today, almost 2 sano hadda jooga. Maanta waxaynu ku xasuusanay oo ku daba qaylinanaa oo buuqan kiciyeyna waa warqadii yaradii inantu soo qortay. Inantuna fakarkeeday ka hadashay. Warnimaya wasiirkani waa ina matala, waa wasiirkeenii, waa wasiir Dhulbaanta ilmaadeerayaal. Maalinba qof baa qabanaya, dhib ma laha. Wasiirkani maanta ma cusba, isaga qudhiisa ha ku buuqina. Marka waxa weeyaan way imaan doontaa tookada iyo waqtiyadu way iska imaan doonaan. Wasiirkan ha laga foqo, in maadeerayaal ka foqo weliba, oo reerkan aad afka ku dhufanaysaan, magaciisa aad ku cayaaraysaan, dee cayaarta ka daaya, dee ka daaya cayaarta in maadeerayaal. Wixii mucaaradnimo ah dee waa meesheeda. Anugu mucaaradna Firdhiye ku ahay, waxaan mucaaradka ugu hayna anaa aqaana, laakiin ma garanaysaa ee jifiyaha Dhulbaanta aynu kala hadeer kala kaxayno oo xudun booy oo ma garanaysaa bur iska sita oo isna iskaga soo dhexdhacaya. Waxa weeya waxaas waa khalad weeyaan. Ninkaas waa wasiir, waa wasiirka dowladda federaalka fadhiya, waa wiil Dhulbaanto in adeerkeena waynagu matalaa. Dhucaydii caanuhu intii yareed ma aha isagu, ma garanaysaa, wiilka hala daayo. Garaad hawshana hoos u dhiga, reerkan aad ma garanaysaa ee aad magac ugu balbalaarinaysaana magaca ka daaya. Ma garanaysaaye, annagoo mucaarad ahoo midhana baad nagu haysateen ba idinka waa maxay xaaladdu? Xaaladdu waa sidee? Xaaladda dejiya. Ha, qolada dhucaydaana ma garanaysaa, iyaduna gaar waxa u doonato inta yara caanaha ka inta suubiska iyaduna waxa doonato gaar ha u dhaqaaqdo. Maxay dadkan ugu dhex jirtaa? Waana idin salaamayaa in adeerayaal, salaama.
Aa kaa qaadanayna mar haddaad gabdha soo dirteen de kama jawaabayne, siidaa ragga kala sii.
Waayahay.
Bal injineerka iyo Barjaaxi maad u dhiibtid mise anaa?
Ya, dee injineerka iyo Hadlin xan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wareedha, meesha ma Dhulbaantii uunbaa mise waa reer Waqooyi Bari?
Inaad muud iigal.
Garaad, caawa halkan Horta waxaan ugu walqalay only waxaa wada sheekaysanaya oo keliya Dhulbahanti, qof kale oo Soomaaliyeed waa diiday.
Muud iigal inaad.
Marka waxaa wada sheekaysanaya waa Dhulbaanta. Qofaan Dhulbaanta inuu giftigaa soo gelin, ha isku imanin, raali naga ahow. Waa Dhulbaanta wada sheekaysta.
Kor ha iska saaraan, hoosba waa inaga maqayaan, qol inooma xidhne, WhatsApp ma joogne.
Ma innaga iska sheekaysanana, halka iska fuulana bes.
Maya, waxa qalindaarka iyo dee doodii baa qasmasaa ee wixii loogu talagalay haddii soo gasho.
Ha iska keen Dhegeysteen, ha iska keen dhegeysteen, laakiin nagula daardaaran oo marba jahay
Maya, inoo wada, inoo wada.
Soo dhowow.
Dee way qaylinayaan garaade, ha dhameeyeen, bal sugu.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waniba horta waa idin salaamayaa. Horta niyow, anigu muddaa laba habeena mise saddex habeenba waa iska dhegeysanaya baalka. Laakiin waxaan arkaa qoladii Garaad Faarax hoosata iskaalo saa usoo hoobanaysaa ilaa caaqilkii Sayid Caliga lasoo kiciya arkaa. Horta waa idin salaamayaa tolow. Anigu saddex su-aalood baan wataa. Horta ta koowaad waxa weeye, tol haddii la yahay in layska kaftamo, layska shakaysto oo muhiime. Shirkii Carta idinkaa waxaan qaybinayey, midida daabkeedana idinkaa hayay. Garaad Faaraxow, kuma idinkala maqnayna, dhammaantiin waa joogteen. Garaad Yaasiin baa idiga maqnaa. Horta wixii aad inoo soo qaateen, bal horta su-aasha waa isweydiina: ma sideed xildhibaan buu ahaa, mise sagaal buu ahaa, mise 10 buu ahaa? Hadduu sideed ahaa, wasiirka waa ka wada hadli karnaa. Hadduu sagaal ahaana waa ka wada hadli karnaa. Haddii uu 11 ahaana waa ka wada hadli karnaa. Laakiin hadduuba sagaal ahaa, dee wasiirku sida beelaha hadda Soomaaliyeed siday wax u qaataan baynu u qaadanaayo, wasiirku dhextaal buu ahaayo. Maanta hadduu Sayid Cali ku fadhiisto iyo hadduu gala dagaalka ku fadhiisto, dee waa igu metelaa, Birjeexna waa igu metelaa, xanuun kama qabo. Wixii dhalinyarada kaftanka iyo xanuunka dhalinyaranimada marka laga yimaado, halkana waxaan uga jeeday agaasimayaal la isku khaldayo, agaasimayaal Habar Gidir ku fadhidayo xitaa hadda la leeyahay hala qaybiyo. Taana taasaan uga gudbayaa. Su-aasha labaadaan wata waxa weeye, war bal Garaad Faarax oo caawa haddaynu nidhaahno Garaad Faarax wasiirka ha loo dhiibo, labada agaasimana ha la siiyo, kuwii wax bislayn lahaa ee madaxweynaha federaalka dhex geli lahaa, ee wax madaxweynaha Waqooyi Bari dhex ag fadhiisan lahaa, ee wax la falaqayn lahaa, ee wax la goosan lahaa, horta xaggey jiraan? Waa su-aal iyada laftigeeda in la isweydiiyo maysan muhiim ahayn?
Ku soconi garaad, way dhaaftee.
Haa.
Xildhibaanadiiba.
Haa, ilan.
Kuwii baadhiyada kale ee Dhulbaante.
Haa, waa su-aal in adeer muhiima weeye. Weliba madaxweynaha federaalka Soomaaliya ciduu doonaba ha noqdo, ama kaada jooga ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, xildhibaanadu waxay ku leeyihiin wax la yidhaha saameyn. Way la saaxiibaan, mashaariic bay kasoo qaadaan, way ag fadhiistaan, yani hadba siday ugu dhowaadaan bay wax ku helaan.
Garaad jaacwad war dabcaawiyo garaad cafi musaafax oo kula kaftamaya. War dhamaanta aad baad ii salaamay.
Waa caadi.
Garaad, maa degtay?
Ahaa, waa kasi dhacaya garaad, shaqaan leeyahay.
Haye saaxiib, haye.
Ayana war Maxamed Darwiish, Maxamed Darwiish, waa ku salaamaya in adeer.
Garaad Sayidow, aad baan kuu salaamaya, mahadsantahay garaad, soo dhawow.
Marka niman yahow, weliba anigu su-aashan gala dagaalkaan u qabaa. Gala dagaalkow, wixii aad arta nooga soo qaaday, garaad, noo sheeg horta. Qodobka waa muhiim. Haddaad sideed xildhibaan noo soo qaadayna, kursiga wasiirka adaa iska leh, waa kugu raacanaa. Haddaad sagaal noo soo qaadayna, noo caddee. Haddaad 10 soo qaadayna, noo caddee. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, hadda sideed xildhibaan iyo laba senatar baynu lahayn. Dagaal baynu galnay, ilaa abtinow qaar baan lahayn. Marka haddaan ku dhaho kuwa aan lahayn, kuwii wax soo qaadi lahaa ee madaxweynaha federaalka ag fadhiisan lahaa.
Kuraastana laisku haystana waa qaab saami qaybsiga kusoo aaday dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqooyi bari Soomaaliya kacdoono badan ka dhex abuuray halkaas, Puntland siyaasadeeda walaaqay, Somaliland qayladhaan afka furatay, inay Somaliland ay heshiiyaan iyo Puntlandna siyaasadda halkaas laga dhex arkay ay tahay in waqooyi bari Soomaaliya, maadaama villada si toosay ugu xiran tahay ee wafdiyadii dowladda federaalka Soomaaliya kasoo degaya Laascaanood, Aranjan oo dhaqaalo fara badan lasoo siiyey, meeshaas ciidamo ka abaabulayeen. Marka kuraastan laisku haysto, hadduu Axmed Karaash oo kale tago, Axmed Karaash waa nin Puntland soo maray, waa nin ahliyeya, waa nin afkar leh. Kuraastana haddii aqalka sare tagana wax badan ayaa ka dhacayo, oo sababtoo ragga kartida leh. Hadda waa ogey maalinta dhaweyd ee magaalada Muqdisho senataradii hadlayeen, Muuse Suudi waa xanaaqay. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud loo hor istaagi karaa maadaamuu yahay dal xoreeye? Wuxuu rabaa ha iibsado, hadduu iibsanayana cid la xisaabtami karta ma lahan. Adi goof maad ku leedahay meeshaan? Hawiyaa ka tali waay, anagaa ka talino, magaalo magaaladeyni waay, ha dhaco, wuxuu rabaa ha qaato. Alba dhul dowladda la leeyahay, madaxweynihii asaa xaq u leh inuu xaraashee.
Siduu hore u sheegnay Sheekh Shariif, waxaa laga cabsi qabaa in Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka laga wareejinayo meel ay dowladda ku shaqaysaba la waayo, oo guryo dham la beeciyey, oo dhaqaale laga sameeyey, oo dunida loo qaaday. Waxaa is weydiisaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu galay 10-ka qof ee Afrikada ugu taajirsan, 10-ka qof ee Afrika ugu taajirsan uu ku jiraa. Faracna uma lahan taajirnimada, ganacsata kama soo jeedo. Lama dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaguu yara aabiisa u tacbay, laakiin lacagtan waa ummadii Soomaaliya dhaqaalaheedii ayuu malaayiin malaayiin doolar ka sameeyey. Wuxuu bad, wax shidaal, shirkada adduunka, dhaqaalahan uu sameynayana oo faraha badan, ninka Afrika 10-ka qof ee Afrika ugu taajirsan ku jiro, waxaasoo lacag waa ummadda Soomaaliya dhaqaalaheedii. Waa reer waqooyi bari Soomaaliyana maanta madaxweynahoodii ee Firdhiya wuxuu joogaa magaaladii ee Muqdisho, wuxuuna u baahan yahay taageero dhinac kastaba, dhinac dhaqaale, xaq waxay u lahaayeen mashaariicdii dadka la dardargeliyo, magaalada la dhaqaajiyo, abaaraha dhacay dadka la caawiyo, ciidanka mushaarkooda la siiyo, wixii xaq u lahaayeen ee dunida siinaysay dowladda federaalka Soomaaliya ee keenaysay maamul loo qaybinaya, wixii saami ku soo aaday ayay si toos ah inay u qaadatay maamulka dhisato. Xasanna wuxuu isku dayaa marka dambeysaba in maadaama Firdhiye dalabkii shuruudda la hordhiga uu kasoo bixi la'yaa, ayagana way uga gembinayaan, laana ballan kastay u dhigaan way uga baxayaan. Waxay leeyihiin may dhiman berino imow, isbuuc dambe israacaynaa, safar hadda kas aan degdeg u baxaa. Arrinta masiirka ummadda Soomaaliyeed, haddii maanta waqooyi bari Soomaaliya ay dhaqaaqdo, macnaha waxay lamid tahay Somaliland maamul goboleed ayay qasab ku noqonaysaa, sababto hal qabiil ma noqon karo dowlad. Waxay ku qasbayin marka inay si tartiib ah, maadaama beesha dhex ku badan tahay, inay yidhaa maamulaa tihiine, adinkoo waqooyi galbeed ah si tartiiba iskaga imaada, ummaddiina soo dhexgalaa la leeyahay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.